Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waxaa ka dhacday arrin cajiiba. Saddex hablood oo walaalaa ayaa waxay ku guulaysteen saddex kaalmood isku xiga. Waa kaalinta labaad ilaa kaalinta afraad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraadba. Hablahan garabkayga taagan ayaa galay. Bal waxaan eegi doonaa shucuurtooda iyo dareenkooda si iyo farxadda inala wadaagaan. Walaa, soo dhow. Waxaa tahay ardayda kaalinta labaad gashay, sidoo kale walaaladaana waxay galeen kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad. Waa sidaas isku xigtaan. Bal ka waran dareenkaaga iyo farxaddaada.
Alxamdulilaahi awalan wa akhiiran. Horta Ilaahay waa mahadle. Maxaa dhahay soo koroo nagu sugay inaan shareecada Ilaahay inaan baranno, inaan xagga sarena ka gaadhno, insha Allahu tacala. Waxaan ka rajeynaya inaan ducaad yani kabiira inaan noqono. Halka waxaan ugu mahad celinaya bacda alxamdulilah hooyaday iyo aabahay oo maxaa dhahay sabab u ahaa inaan halka maanta soo gaadho. Yani kelimaad kuma dabcan yani kuma xaqooda kuma siin karo, laakiin haddana waxaan leeyahay aad iyo aad intaad mudan tihiin Ilaahay abaalkiina janno iyo firduusil calaha ka dhigay Ilahay dhammaantiin.
Waay, adigu kaalinta labaad ahayd soo maha? Magacaagana muxuu ah? Kaalinta labaadna waa walaalo. Waadna soo dhow, walaal.
Waan dhawey walaa, aad iyo aad. Waxaan mar koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay oon ii suurtageliyey inaan intaa soo gaadho, anigii walaalahay oo caafimaadna kula jira oo ahalkeena ay la dabaaldegayaan. Waxaanan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsanahay cilmigaan soo bartay. Insha Allah waxaan rajeynaya kuwii gudbiya inaan ka mid noqdo. Aan aabahayoo kasoo qaybgeli kari waayey maanta xafladeedana, waxaan ku leeyahay aabbo, aad iyo aad baan u jeclay inaad maanta halkan nala taagnaatid, balse haatee waytuu noo suurtageli wayday. Aad iyo aad maanta halka kaa salaamaya, oo waxaan insha Allah waxaan ku dadaalaya inaan magacaaga sidiis meel sare gaadhsiisan u noqdo.
Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay maanta halka aan gaadhay. Waxa farxadaana igu sii dheeraadana walaalahay la qalinjabiyey, meel wanaagsan inaan saa ugu qalinjabinay. Si walaasha sheegtay, aabahay baan fariin halka naga dirayaa. Aabbo, aad iyo aad baan jeclaa inaad naga soo qayb gashay farxadaas, laakiin wuxuu Ilaahay qoro waayaan. Insha Allah marka aad timaadid baa ayaan tan mid kasii weyn dhiganana. Iyo dhammaan waalidiintay garab taagana halka taagana, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mahad waxaana ugu horeysta in Ilaahay la mahad celiyo.
Awala mar horta Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baan halkan uga mahad celinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta farxaddayda lama koobi karo, anigoo saddexdaydii hablood maanta ay diintii shareecada iiga qalanjabiyeen oo inooga qalanjabiyeen. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ilaa dhammaadkooda aakhiru cimri Ilaahay inuu ka dhigo kuwa cilmiga ay bartaan ku dhinto oo ku soo baxo, Ilaahayna jasaagooda janno ka dhigo. Annagana inuu Ilaahay naga dhigo reeraha jannada, annaga iyo intii intaa nagala qayb gashay islaama ee shareecada ardayda halkaa ka qalin jibisay. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay cilmiga ay barteen inuu ku anfaco, kuwii midhaha ay barteen ku dhaqma ee ka dhab sheega inuu ka dhigo, jasaagoodana Ilaahay janno ka dhigo.
Waay hooye, waxaa jirta arrintan inay mararka qaar xaflado badan baan aragnaa ama arday qalinjibinaysa. Waa naadir ama waa qariib inay arrintaasina dhacdo. Maxay u sahlay baas leedahay saddexdan hablood inay kaalmaha labaad iyo saddexaad iyo afraadba ay ku guulaystaan?
Wallaahi min fadlillaahi yuutii ma yashaa. Ilaahay un baan anigu u nisbaynayaa inuu fadligaa leeyahay. Waxaan anagu sheegan karnana maaha, waxaan anagu gaari karnana maaha, waa mid Ilaahayna siiyey waan ugu mahadnaqna. Waxaan odhan lahaa shareecada diinta ubadka ha lagu daro, ha la barto, Ilaahayna ha loo tala saarto, ikhlaasna ha lagu daro.
Daawadayaal, sidaynu hore u sheegnay, saddexdan hablood waa saddex hablood oo walaalaa, inkastoo ay laba hooye kala dhaleen, hooye Caaisha iyo hooye Faadumo. Hooye Caaisha waynu wareysanay, bal hooye Faadumo ayaynu sidoo kale dareenka la wadaagi doonaa insha Allah. Hooye, soo dhow.
Waan dhowey hooye. Alxamdulilah, awalka u horeeya Ilaahay baa mahad iskale. Waan faraxsannahay awlaadayadii oo maasha Allah shareecadii diinta Islaamka ku qalin jabisay ayaanu aada ugu faraxsannahay. Ilaahay baana subxana watacaala mahaddaa iskale. Sidii hore loo sheegay, fadli annagu leenahay mahay, waa mid Ilaahay leeyahay, waa Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Annaguna bacdallaah ilaa yaraantoodii ilaa maalintay 5 jir ahaayeen aanu ku dadaalaynay. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Annaguna waa la dadaalay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahayna waxaan weydiisanaya cilmi naafica uga dhiga cilmiga ay dhigteen. Ilaahay subxaana watacaala kuwa aakhriya adduunka ku anfaca Allah ka dhigo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala waalidkaa soo tarbiyaday baana Ilaahay subxaana watacaala annagana abaalka janna Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo.